Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye waa Cabdirasaaq Cismaan. Doorashadan Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo ka dhigo, dhibaatadan Ilaahay naga ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka inay isdejiyaan, niyaddana khayr u sheegaan, nabadgelyada iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan. Dad baa jira xilliyadaasoo kale cabsi iyo waa la qaxaya, waa la tegaya, waxaas ma jiraan insha Allahu tacaala. Marka waxaan u aragnaa inay noqon doonto doorasho si nabadgelyo ah ku dhacda, jawigana caadi uu yahay, ganacsiga caadi uu yahay, wax waliba caadi ay yihiin. Ilaahayna aynu barino Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga hayo dhibaato iyo fawdo iyo maaragtay qalalaase Ilaahay inaga hayo. Ummadda muslimiintaana meeshay joogaanba Ilaahay nabadgelyaha ku siiyo. Doorashada waxaan rajaynaynaa si nabadgelyaha inay ku dhacdo, shacabkuna ay isdejiyaan, niyaddana khayr u sheegaan, Ilaahayna ay baryaan, wixii sharana Ilaahay ay ka magangalaan.
Guddiga doorashada Kenya ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano IEBC waxa ay shahaado 5ta sano ee kuraasta MP-ga iyo MCA-da siisay musharaxiin guulaystay. Kani waa Yuusuf Xasan Cabdi Indhagamuun oo shacabka hortooda loogu sheegayo inuu noqday ninka 5ta sano ee soo socota hogaamin doona kursiga baarlamaaniga ah ee degmada Kamukunji ee countiga Nairobi, caasimadna u ah waddanka Kenya. Waa kursi qaali ah marka loo eego kuraasta kale ee taalla gobollada dalka Kenya, sida gobolka Waqooyi Bari iyo kuwa la midka ahba, waayo dowladda ayaa fadhida magaalada tani Nairobi. Tirada dadka ay martigelisay caasimaddu waa ay ka badan yihiin gobol ahaan marka la xisaabo. Calaa kulli xaal, dhanka xasaanadda aan u soo noqdee, markii guddiga doorashada ee IEBC du ay shahaado siisay dhammaan, waxaa isla kacay dhawaaqyo aada u dheer oo hoolkii ka bilowday, kuwaasi oo ay sameynayeen taageerayaashiisa guusha ay ka gaareen kambeynkii 3da bilood ay soo wadeen. Waxayna ku dhawaaqayeen guul, guul iyo ereyo kale oo lamid ah. Sidaan soo sheegay, ilaa 3 bilood ayay soo wadeen kambeynkan, haatanna ay xaqiijiyeen guushii ay ka gaareen kursiga baarlamaaniga. Sidoo kale Dhabar ayaa isna ka mid ahaa dadka ku guuleystay MCA-ga ama baarlamaan hoosaadka waqooyiga xaafadda Islii. Isna sidan ayaa shahaadada loo siiyey. Yuusuf Xasan waxaa horyaala ballanqaadyo fara badan oo uu sameynayay xilligii ololihiisa doorasho.
Fanya kazi na tutafanya kazi pamoja. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkugu mahadnaqayaa doorashada sida aad u soo baxdeen oo aad ii soo doorateen mar afraad. Sharaf weyn iyo xishmad bay ii tahay anigu inaad kalsoonida noocaas oo kaleeto igu qabtaan. Aniguna waxaan idin ballan qaaday inaan habeen iyo dharaar idiin shaqaynayo oo aan hawshiina gelayo, wixii naga dhammaystirnaa aan soo dhammaystirayno, xaqeenna iyo xuquuqdeenna iyo maslaxadeennana habeen iyo dharaar inaan u taaganayo u dagaalamayo. Waxaan ahay ninkii hore un ee idiin dagaalamaya oo idiin daqanaya, hawshii halkii un baan ka sii wadaya. Soomaalinimadana hoos uma dhigayo, sare un baan u wadaa, sare un baan u wadaa, sare un baan u wadaa, saraan u wadaa. Midnimadeena ha waarto, Soomaali ha noolaato, midnimadeena ha waarto, wanaaggeena iyo wadajirkeena ha jirto. Marka aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u faraxnay, waana mahadsantihiin sida codka tirada badan aad noo siiseen. Anigana waxaan idiin ballan qaadayaa, anigoo walaalkii Babare, sidaa idinkaga ballan qaaday in xaafadda aan nadaafadeeda kor u qaado, in xaafadda sewage-ka meel walba qulqulaya aan xal u helo, in xaafadda kaanjowga idabta daran ee mar walbana dhibayo ee guryaha lagu handada aan meel idinkaga saaro, in suuqii dadka danta yar ee suuqa Islii Market ee intaasoo sane xoogga lagu haystay inaan dowladda hoose ka soo dhiciyo. Ballankaan idinka qaado waan fulini, insha Allahu. Mar dambe, mar dambe, sida walaalkay Yuusuf Xasan ee askartoo meel looga saaray ee xaafadda handadaadka bannaanka ooga dhammaatay, yaan anigana idinkaga ballan qaadi in kaajoon dambe bannaanka ay ka imaanin ay xaafadda ka qaraaban. Xaafadda wiil Soomaaliyeed baa u dhashay, dowladda hoose meel ka qabanayo, dowladda sarena walaalkay Yuusuf Xasan sidoo uga soo baxay inta dhineed qabyo ninkeeda dhammaystiraaye, asagana asagaa dhammaystiri. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, waadna sharafteen, Ilaahay idin sharfo. Anagana waa idiin shaqaynaynaa si daacad ee cadaalad ee sinaansho ayaan idinkugu shaqaynaynaa. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Haddana waxaa nala socdaa xildhibaankeena Yuusuf Xasan ee aadka tirada badan aad ugu codayseen. Waxaan rabaa inaad ila soo dhawaysiin ood aniga asagaba noo ducaysiin inuu xilkaa Ilaahay nagu asturo si aan si daacad idinkugu shaqeyno. Intaas ayaan idin leeyahay, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Xildhibaan, soo dhawow, shacabkaaga la hadal.
Waad mahadsan tahay, Abar Adeego.
Waxaa hoolka weyn ee idin muuqda hadda lagu soo gebagabeeyey oo shahaadadii markaasi lagu siiyey xildhibaan Yuusuf Xasan, oo isagu ka mid ahaa xildhibaanada markaasi u tartamayey degmada Kamukunji, waxaana uu ku badiyey cod gaadhaya 35,000 tirada guud ee markaasi u diiwaan gashanaa guddiga IEBC, oo ah iyadu guddiga markaasi doorashada ee u qaabilsan waddanka Kenya. Guud ahaan dadka markaasi diiwaan gashanaa waxay ahaayeen 160,000 marka la isku daro, 160 iyo kolkoos, laakiinse waxa uu ka helay cod gaadhaya 35, halka ninka ku xigay isaguna uu helay 21,000 oo cod. Marka isaga ayaa shahaadada la guddoonsiiyey, saasayna ku soo gabagabowday. Fantasiyaha iyo codadka aad maqlaysaanna waa guusha markaasi Yuusuf Xasan. Waxa uu noqonayaa markii afraad uu ku guulaysto xilka xildhibaannimo ee degmada Kamukunji. Soomaali fara badan ayaa markaasi iyagu si aada isugu soo baxay xilligii kambeynka iyo dadka kale waxa weeye iyaguna Kenyaanka ah. Halkaad naga daawanaysaan oo aan ku soo gabagabeynay barnaamijkaasna waa Hufan Media.
Telefoon soo baxday hana. Hadda bakin, hadda bakeeshe.